Laga yaabaa caawa dad Banaadir, Muqdisho dad ka fogfogi aragti kale inay ka haystaan, laakiin arka baan leenahay oo ku imaada sida tan meelaad joogtaanba. Dadkii shalay daafaha dunida aadayo, Muqdisho waa sida caawa arkaysaan iyo quruxdaa wey. Runtii dalkeenna intii burburku waktiguu dhacay kabacdi dadaallo badan baa la galay. Waktigan hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranku, oo hadda xilkan hayay, damacyo badan oo shisheeyaa ina soo damaaciyey, waa ka guulaysanay. Siyaasaddii dibadda waa kaga guulaysanay, meel fiican baynu wax keennay. Gudihiina waad arkaysaan oo hadda amnigaa iyo quruxdaasaynu ku jirnaa. Marka wax badan baa isu keen gaargaaray, horena waa uga sii soconaynaadoo meeshaan meel ka sii weyn baynu rabnaa, insha Allah. Dalkeennu wuxuu aaday doorashadii gobolka Banaadir, milyanku iska diiwaangeliyey oo golayaasha 390-ka ka badan xubnood inoo ku soo baxeen doorashadaasoo qof iyo codaynu dalkeenna u dhignay. Inta kalena waa diyaarsan tahay, waddadaasaan ku soconaynaa. Waddo kale oo labaysa oo dhinac taalla oo labalaabooti ama han ama hawo laga qabaa ma jirto. Halkaasaynu u soconnaa, waana ku guulaysanaynaa. Muddo badan baynu ku soo taahaynay, dastuurka inoo ku taallaa, waa lagu dhaqaaqay, xoog baa lagu bixiyey, xoolaa lagu bixiyey, waqti baa lagu bixiyey, qorshaa lagu bixiyey, dad badan oo nooc kasta leh oo muxuu ahaa guddiyada doorashada dowladda gobolka Banaadir oo isku duuban, dhammaan waa laga wada shaqeeyey. Degmooyinkii kalena hadday u socotaa, halkaasaynu u soconnaa. Arrintan hadda Wasiir Fiqi uu sheegayey waa dadkao dhan way xusuusan yihiin. Ma ahan waddo aynu ku noqon karno, ma ahan. Dee gabdhaha markay suuqa eedaan salladii intay qaataan moos iyo babay iyo liin iyo hal sallad ka soo buuxsado shilimaan bixiya, xubno xildhibaana oo la rabo dal inay ka taliyaan, in qof sallad iskaga soo gurto welina uu ku taamayo waddadaa, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Dadka gobolka Banaadir waxaa la gudboon oo ah runtii sidii la sheegay caasimaddii dalka oo muxuu ahaa meesha Soomaali u ah wejiga iyo meeshay higsanayso iyo meeshay iskugu imaanayso, inay muxuu ahaa arrimaha ka shaqeeyaan oo dalkeenu halkaa u tallaabsado. Taasaa muhiim inoo ah. Banaadir ninkii hadda muddo ka maqnaa waa laga yaabaa inuu iska xadxanto, laakiin meesha Soomaali aan magacyadeeda lagu kala sheegin oo qofka Soomaaliga ku agmaraya uusan tilmaan lahayn weeye. Soomaali baa waddankan magaaladan runtii muxuu ahaa magaceeda iyo maamuuskeedaba ka muuqdaa. Meeshii kaleba waxaa ka muuqda calaamad kalaa ka muuqata, ma garata, mid reereed, mid gobol, mid saasa, mid tuulo waa ka muuqata. Waa caasimaddeena weeye. Marka intii loo sheeko xumeeyena waxaan leenahay war muxuu ahaa warkaasu ma jire, hayna bi'ininoo waxaa jira oo rasmiga ah oo xaqiiqda ah muxuu ahaa daraasadeeya oo imaada oo hala arko. Taasu intaa weeye. Gogashii waa taallaa, goglaa taalla. Anigu guddiga gogolahan ka mid ahay, muddo badan bay furnayd. Qof kastaoo xaaja gala, waxgala, taladan dalkan taladiisa qayb ka gelaya bay u furan tahay. Danteenna weeye. Muxuu ahaa nin iyo qof iyo gabar muxuu ahaa gooni looga, qof kasta oo talo la yimaado waa taladaas waa taallaa. Gogol baa xirantay, warkeed ma jiro. Ninkii muxuu ahaa isagu ka carooda, haddii ninka carooday waa ku og weeye. Inta kalea joogta in badan oo muxuu ahaa dalkan taladiisa hore usoo qabatay, in muxuu ahaa haddii Ilaahidankeeda leeyahay mutacalimiina oo mar kasta ka tala bixiya, golayaal loo igmaday oo iyagu ka shaqaynayo, intaasoo dhan baa jidha. Marka waxaan leenahay qof kastoo talada Soomaaliya qayb baa ka tahay, qofowna muxuu ahaa haddii Ilaahidankeeda wax gooniya oo aad jeclaysatay gooni ha u jeclaysan.